عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون. Cashirkan wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 74aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaana loo soo sheegay qisadii ku saabsanayd Suuratulbaqara iyo sababihii keenay. Ilaahay wuxuuna soo yidhi: faqulna dribuuhu bibacdihaa, waxaan nidhi ku dhufta meydka baqaradaas ay gowracdeen qaarkeed ku dhufta. Markaas Ilaahay wuxuuna soo tusaaleeyey nolosha aakharana sidaasoo kale inay tahay oo Ilaahay u soo nooleeyo. Kadaalika yuxyi llaahu, sidaasa Ilaahay u soo nooleeyaa almowtaa kuwii dhinteen. Wayuriikum, Ilaahay wuxuu idin tusinhayaa aayaatihi, aayaadkiisa, lacalakum waxaad mudantihiin tacqiluun. Haddaba waxyaalka ay arkeen oo indhahooda ku arkeen mucjizooyinka waaweyn ee rasuulka Ilaahay uu u soo diray Nebi Muuse ahaa gacmihiisa uu ku muujinhayay, waxay keenaysay inay qoyaamaan oo qalbi jilcaan oo xaqa u hoggaansamaan oo qalbi angeygu ka bo'o. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay: uma markaas kadib ayagoo waxyaalkaas oo dhan arkay, qasad quluubukum, quluubtiinniibaa angegtay reer Bani Israa'iilow. Reer Bani Israa'iilow, quluubtiinnii way kakanaatay oo ma ayna saamoobin waxyaalkay arkayso. Wacdigu ma saamaynin, aragtida mucjizaadku ma saamaynin, quluubtiinnii way angegtay. Min bacdi daalik, arrinkaas kadib quluubtiinnii way angegtay. Mucjizooyinka waaweyn ayadoo arkaysa oo ay muxuu ahaa hortooda ay ku dhachayaan ayay quluubtiinnii angegtay. Fa hiya quluubtii kalxijaarati, dhagaxyo oo kale weeyaan, aw ashaddu, ama way ka adkaatay, qaswatan, xagga angeyga waaba kaga sii adayg badan tahay. Quluubtiinni waxay la mid noqotay baa Ilaahay leeyahay dhagaxyo oo kaleeto, amaba waa ka sii adayg badnaatay, bal ashaddu qaswa, waxayba noqotay quluubtiinnii ku dhagaxa ka sii adag oo maado dhagaxa ka sii adag oo kaleeto a noqotay. Qofkii yaqaana wuxuu ku suuraynhayaa quluubtiinna waa dhagax buu leeyahay oo ku maslahayaa, ama waa dhagax wax ka sii adag. Sidaasay quluubtiinni noqotay. Markaas Ilaahayna malacsiinhaya dhagaxyada inay faa'iido leeyihiin kolalka qaarkood, amaba Ilaahay cabsidiisu ay saamayn karayso saamayso. Wa inna min alxijaarati, dhagaxyada waxaa ka mid ah, lamaabaa ka mida, yatafajaru ay ka soo burqadaan, minhu dhagaxa xaggiisa, al anhaaru, webiyo ay ka soo burqadaan. Dhagaxyada waxaa ka mid ah kuwo oo webiyuhu ay ka soo burqadaan oo markaas dadku ku intifaacahayo yaa ka mid ah. Wa inna minhaa, dhagaxyadii waxaa ka mida, lamaabaa ka mida dhagax yasaqaqu jeexjeexmahayo oo fa yakhruju uu ka soo baxahayo, minhu dhagaxaas, almaau biyo uu ka soo baxahayo. Waxaa kaloo dhagaxyadii ka mid ah mid dildilaacahayo, Ilaahay cadamadiisa iyo jilaalkiisa la dildilaacahayo oo markaas saamoobahaya, Ilaahay awaamirtiisa iyo iraadadiisa ku saamoobahaya, markaasna biyo ay ka soo baxayaan ilo ah. Kii hore webiyey ahayd, tan waxay weeyaan ilo. Wa inna minhaa waxaa ka mid ah dhagaxyadii lamaabaa ka mida yahbidu hoobanhaya, min khashyati illaah, Ilaahay cabsidiisa la soo hoobanhaya, mid burburahayo oo buuraha ama korkooda ka soo garaangaraya, Ilaahay cabsidii la soo garaangarahaya ayaa dhagaxyada ka mid ah. Quluubtii dhagaxa way ka adag tahay, dhagaxyadu way jilcahayaan, way khushuucaysa, quluubtiinniina yahuuday ma khushuucaysa mana saamoobaysa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Haddaba dhagaxyadan wax makhluuqaadka Ilaahay u abuuray bay ka mid yihiinoo sir badan ay nooga qarsoon tahay oo sida Ilaahay uula xiriirto amarkiisa ugu fulahayo intuu Ilaahay nooga sheega mooye wax badan naga dahsoon ay jiraan. Waxay noo muuqanaysaa inay jamaadaad ay yihiin dhagaxyadu oo caqlina ayna lahayn. Ayadoo sidaasa Sidee markaas Ilaahay uga cabsan, sidee Ilaahay ugu tasbiixsan? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala aayad kale: wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdih. Ma jiro Ilaahay waxa u tasbiixsanhaya cirarka, dhulka u tasbiixsanhaya, cirkiga dhulka intii ahaadaa u tasbiixsanhaya. Shayba ma jiro ilaa uu jiraba kii tasbiixsanhaya weeye Ilaahay u tasbiixsanhaya. Tasbiixdaas haddii la yidhaahda waa tasbiixulmaqaal, oo maqaal aanan arkaynin, annagu fahmaynin, si aan Ilaahay sida Ilaahay buu noo sheegay: wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Tasbiixdooda ma fahmaysaan baa Ilaahay yiri. Marka kolka haddii la xaqiiqa ahaanba weeye sir naga qarsoon oo Ilaahay ashyaadaasuu abuuray iyo asaga u dhexaysa ayay noqonaysaa. Marka xaggan dhagaxyadan cabsida la soo garaangarahayana sidaas oo kaleetaba weeye. Dhagaxyo Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaanahu watacaala dhalaalay oo Ilaahay cabsidiisa iyo jalaalkiisa iyo cadamadiisa la dhalaalay, sidii dhagixii Nebi Muuse markii Ilaahay uu su'aasay, markii uu Nebi Muuse Ilaahay su'aashay inuu istusiyo, oo Ilaahay yiri: i arki mayside, bal dhagaxaas fiiri. Oo dhagixii Ilaahay uu nuurkiisii iyo jalaalkiisii iyo cadamadiisii u kashifay, dhagixna markaa wuxuu noqday mid oo baaba'ay oo dhalaalay buu noqday, Ilaahay weynankiisa iyo jalaalkiisa la dhalaalay. Ilaahay aayad kale waa kii ku yidhi subxaanahu watacaala: haddaan qur'aankan soo dejin lahayn dhagax, haddaan ku soo dejin lahayn, waxaad arki lahayd dhagaxa asoo dhandhambalmahaya, cabsida Ilaahay la dhandhambalmahaya. Haddaba dhan kale dhagaxyadan haddii la saari lahaa caqliga bani aadamka la saaray iyo fahmiga bani aadamka la siiyey haddii la siin lahaa, dabadeed qur'aanka lagu dul akhrin lahaa, sida bani aadamka may ahaadeen oo way khushuuci lahaayeen, cabsi darteed bayna la dhandhambalmi lahaayeen, sida aayaddaas buu Ilaahay inoogu sheegay: low anzalnaa haada alqur'aan calaa aljabali la ra'aytahu khaashican mutasadica. Dhagaxyadu sidaasoo kaleeta Ilaahay noo ishaarahaya. Marka quluubtan reer Bani Israa'iil waa mid aada u angegtay oo markaas aan saamoobaynin, oo mucjizooyinka aragtidoodana aan ku saamoobaynin, wacdiga aan ku saamoobaynin, rasuulka iyo risaalada Ilaahay ula soo diray iyo risaaladaas anwaarteeda aan ku saamoobaynin. Markaasaa Ilaahay uu leeyahay dhagax quluubtiinii way angegtay, ayadoo waxyaalkaasoo dhan arkaysa oo ku dhex jirta dhagaxyo oo kaley noqotay ama way kasii adkaatay. Maxaa yeelay dhagaxyadii waxaa ka mid ah mid oo weliyo kasoo dhadhambalmahayaan, mid jeexjeexmahayo ila ay kasoo baxayaan, mid soo hooban hayo oo cabsi Ilaahay la soo hoobanhayo. Markaasaa waxaa la raacsiinhayaa cabsiin iyo tahdiid. Wamallaahu Ilaahay ma aha biqaafilin kii halmaansan ma aha camaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Ree yahuudeedow, wixii aad camal falaysaan Ilaahay kii halmaansan ma aho oo Ilaahay wuu idinkula xisaabtamahayaa, wuuna idinku abaalmarinhayaa. Waa cabsiis la raacsiinhayo. Waxaana weeyaan arrintaanu ma aha tu ayaga ku gaar ahe, dadkii xaqa ka fogaadaba quluubtooda sidaas bay noqotaayo way angegaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala sidaa uu noo soo sheegay oo aayaddaasna ay u dambeysay maqdacii ama gabalkii hore oo ku saabsanaa aayaddii muxuu ka hadlaysay ama qisadii ka hadlaysay baqarada xaalkeeda ka hadlaysay, aayadahan kaleetaa Ilaahay ayuu raacsiinhayaa oo ayaguna ku saabsan reer Bani Israa'iil damacii mu'miniinta qaarkood ay damcahayeen ka sabirsiintiisa iyo ka quusintiisa. Waxaa la weriyey ansaartii reer Madiine qaarkood inay yahuudda xulafo la ahaayeen, darisna ay ahaayeen, waxyaalo oo nolosha wadaagsigeeda uu ka dhexeeyey. Markaasay waxay jeclaayeen inay soo islaamaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala jacaylka iyo dhamaca ay dhamcahayeen isagoo ka goynhaya mu'miniinta oo yahuud soo raacidooda diinka ay ku soo raacaan inay muxuuha ayna dhacaynin tusaalaynhayo. Afatadmacuuna ma dhamcaysaan dadkii mu'miniinta ahaayow an yu'minuu inay rumeeyaan lakum idinka idin rumeeyaan miyaad dhamcaysaan? Waqad xaal kaana fariiqun qolo oo minhum ayaga ka mid ah ay ahaayeen yasmacuuna kuwii maqlahaya kalaamallaahi kalaamkii Ilaahay kuwa maqlahaya, humma markaas kadib yuxarifuunahu ay badalahayeen oo doorinhayeen min bacdi maa caqaluuhu markay fahmeen kadib, wahum xaal yaclamuunay og yihiin inay dembiilayaal yihiin, arrinkaa ay samaynhayaanna dembi weyn inuu yahay ay og yihiin. Ilahay wuxuu leeyahy ma waxaad damcaysaan oo rajaynaysaan mu'miniintiyow Yahuudi inay soo islaamaan oo diinkiina ay soo galaan miyaad damcaysaan ayagoo xaaladooda saan tahay, ayagoo qolo ayaga ka mid ah ay maqalhayaan kalaamkii Ilaahay, waa culimmadoodii oo akhrinhayeen kalaamkii Ilaahay oo Towreed ku qoraa, ay si cad u og yihiin, ay maqalhayaan kalaamkii Ilaahay, ay maqlahayaan oo akhrinhayaan. Uma markaas kadib yuxarifuunahu ay bedelahayaanoo taqyiir iyo tabdiil iyo ta'wiil oo sidii xaqa ahayd ka leexsan lagu awilo intabay ula iman hayaan. Haddaba waxaa weeyaan taxriifkaasaa qaybo kale ah. Taxriif ah in muxuu ahaa taqyiir iyo bedelaad loola yimaado oo hadalkii meesha yaalayba inta laga saaro hadal kale meesha la keeno, amaba hadalkii oo dhanba laga xadfo meeshiina waxbaba aan la keenin, iyo taxriif iyo tabdiil ah macnihiisii fasir xumo lagu bedelo. Taa hore Ilaahay Qur-aanka wuu ka ilaaliyey oo xaraf xaraf lagu bedelo ama xaraf laga dhimo, taa Ilaahay Qur-aanka wuu ka ilaaliyey.
Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun.
Sida Ilaahay u yiri, ballankaasa Ilaahay qaaday, haddana ma dhicin ilaa haatan, mana dhici doonto. Ilaahay baa Qur-aanka saa ka ilaaliyey, maadaama Ilaahay ugu talagalay kitaabka jirahaya inuu yahay ilaa yowmi alqiyaama. Laakiin way dhici kartaa inay dad ay muxuu ahaa xagga macnaha dambe ee ah awilaada iyo fasir xumida in muxuu ahaa dadka qaarkood ee mulxidiinta ama xaqa ka leexsan aayadaha Qur-aanka inay inta soo qaataan sidii ahayd oo xaq ahayd ka leexiyaan macnaheeda fasirkeeda, taas way dhacdaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, ma waxaad damcaysaan mu'miniintiyow inay yahuudi idin rumayso ayagoo ahaayeen koox ayaa ka mida kalaamka Ilaahay kuwa maqlahay, uma yuxarifuunahu ahaayeen kuwa bedelahaya min bacdi maa caqaluuhu markay fahmeen, wahum xaal yaclamuun. Wa idaa laqu ladiina kuwii hadday la kulmaan aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay odhanhayaan aamanaa waa rumaynay. Wa idaa khalaa bacduhum qaarkood hadduu gooni ahaado ilaa bacdin qaarka kale u gooni ahaadana, qaaluu waxay odhanhayaan atuxadisuunahum ma u sheekaynaysaan ma u sheegaysaan bimaa fataxa allaahu Ilaahay wuxuu furay calaykum korkiina u furay, liyuxaajuukum inay idinkula doodaan bihi kaas cinda rabbikum rabbigiina agtiisa idinkula xujaytamaan, afalaa tacqiluuna miyeedan caqli lahayn. Haddaba fiiri, qayb hore waa naloo soo sheegay oo waa qeybta culimmadooda ahoo daaliinta mudiliinta ah, ayagu lumeen waxna lumin hayaan oo ayagu cilmiga ayagoo garanhaya ka leexdeen, marka sidaas kitaabkii Ilaahay u bedelahayaan. Qolo kaleeta yaa jirtay oo yahuudi ka mid ahoo munaafiqiintoodii ahoo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam zamankiisii kuwii joogay ahoo markaas intay u yimaadaan mu'miniinta iimaan u muujisanhayaan. Kuwa xaalkooda Ilaahay noo sheegahay wuxuu leeyahay, haddii ay la kulmaan kuwa mu'miniinta waxay odhanhayaan waa rumaynay, waan rumaynay diinta islaamku xaq inuu yahay, Nabi Maxamed rasuulka alle inuu yahay, kii tilmaamihiisa kitaabka Towreeda naloogu sheegay inuu yahay, kaan soo bixidiisa sugayna inuu yahay, sidaasaan rumaynay leeyihiin. Wa idaa khalaa bacduhum qaarkood hadduu gaar ahaado ilaa bacdin qaarka kale u gaar ahaado, kuwii munaafiqiinta haya sidaa lahaa, kuwa kaleeto ee madaxdooda ah ee yahuuddii kaleeta ah iyo culimmadooday markay u noqdaan way canaananhayaan oo kuwa kala canaananhaya. Qaaluu waxay odhanhayaan atuxadisuunahum ma waxaad u sheegaysaan mu'miniinta bimaa fataxa allaahu calaykum waxa Ilaahay idiin furay oo kitaabkii Towreed aha idinku ogeysiiyey miyaad ayaga u warramaysaan? Oo haddaad saa u warramaysaan soo idinkula xujaytami mahayaan liyuxaajuukum bihi inay idinkula xujaytamaan cinda rabbikum rabbigiina agtiisa idinkula xujaytamaan maalinta qiyaamada. Haddaba arrinkaa fiiri, waxaad moodaa arrinta ayada ay xaqiiqada ahay qarin hayaan, hadday saa u qarin hayaanayna sheeginoo mu'miniinta ayna maqashiinin inaan Ilaahay u qabanaynin, laakiin haddii ay sheegaan in lagula xujaytamayo sidaas inay u fahmayaan baad moodaa. Afalaa tacqiluuna miyaydan caqliyaynin oo arrintaa idan garanaynin saas idinku canaananhayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay awalaa yaclamuuna miyaydan ogeyn ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay siraysan hayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujisan hayaanba. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.